Malyuun waa eedadeen. Anigana khaasatan horta gabdhaha Sterling abaa macaan wax yar hadal sidaan qofaan soo qabanayaa.
Soo saar May soo saar Yubos.
Yuba soo qabo.
Okay, waa masos Ubos soo qabanayaa. Ubos inuu iga yeelina laga yaabaa qolkaa buuxo, qofan u degtaa rabaa.
Waaba degtay, qof baa degtay. Yuba soo qabo.
Daahir Calasow xataa waa joogaa.
Maya, qof walba waa la soo qabanaya adeer macaan, meesha ma niscaynahayo.
May arrinka faamilka dhamaysana kabacdi.
Horta adanka familka horta aan dhamaysano. Ninkan Ubos soo dhowo, walaalkay qaaliga ah. Horta aniga waxaan leeyahay Maama Malyuun, eedda macaan, aniga eedaday baa tahay oo eedda da ahaan kuma tihide, waxaa ku tahay gabar walaashay aa tahay. Inta la siiyo in lagu siiyo waa mudan tahay, waana nagu qasban tahay, sandulla maaragtay baad ku mudan tahay taas. Aniga AJ ah, nimankan dhalinyarada ah waa rararka saaxiibaday ah. Wuxuu uu ninkan garan gartay, Ubos gartay, aniga ma garan waayin. Waxaan jeclahay adiga oo maanta qolkan joogo oo qolkan cid iskale aad taqaanid in inta laguu sameeyo qolkaas kale sorry laguu dhahay in laguu sameeyaan jeclahay. Oo dadka aad ka dhalatay, dadkaad ka dhalatay keli inaan intaan halkaas ku soo saarno, aad aamustaanki iyo kalkaal aad aamustid, aad gacantaada halkaas fadhiisatid, aan annaga fiirino bal yaa gobsan, yaa leh maaragtay maanta haddaad dhimatid yaa ku qaadanayo.
Waana la sameynaya isla caawa.
Qof gabar Soomaaliya tahay, qof kastaa ku qaadanayo, laakiin waa gogosha waa la kala leeyahay, wax kasta waa la kala leeyahay. Too late ma aha. Aniga weligay Allahay qolkayga saanoo kale kuma qabanin, laakiin oohintaada dad badan bay ka xanaajisay ee dhibtay, anaana ka mid ah. Adoo weligaa oohinaya kuma arkin, kii ugu horreysa waa Ubos wuxuu gartayna ma garan waayin aniga, Sicid Laban ma garan waayin, Aarka Puntland ma garan waayin, Ayaanla Guure ma garan waayin, King Biciidaan ma garan waayin, qof kaste oo Soomaali ha garanayo. Eedoy horta anigoo AJ ah oo ku hadlaya magaca ciddayda, waxaan ku leeyahay 100% raalli ahow. Anoo ku hadlaya magaca familkayga AJ family oo TikTok joogo oo qof kasta i yaqaano, waxaan ku leeyahay eedoy macaanay, raalli ahow on behalf of dadka aan ka dhashay Daarood, khaasatan Majeerteen, raalli ahow. Markaan tan kasoo dhammaano.
Eedo waa ahay raalli. Thank you, eedo. Thank you.
Aniga maanta haddaa halkaas igu soo caydid, eedaday baa tahay, walaashay baa tahay, inadeertay baa tahay, waalidna waa kuu ahay aniga khaasatan. Waxaan ku leeyahay eedoy, sidaartid iimaad waa igu leedahay. Aarka Puntland maygaan ku siinahayaa. Mayga markaan ku siiyo qolkaan waa ujeedaa suu yahay, xishmadda iyo sharafta iyo walaaltinimada iyo respectiga yaallo. Adeero macaanow, xeerka xilaali, adoo waalidnimo ii fiirinayo, aniga waalid baan ku ahay. Waa hadli kartaa Maama Milyuun iyo qof kastaa la hadli kartaa, laakiin xushmad ha kusoo dhawaato. Aarka soo dhawow.
Hal kalmid baaba iiga soo baxday abtiraalo intaad aarka soo bixin. Anigu waaba inaga tegayaa, afurkii baa ii taagan. Niyow barnaamijkan raalligarayntaasba ka dhig Maama Malyuun, qof kastoo soo qabsada inuu raalligareeyo, raalli ahowna dhaho, cimaamadna madaxa ka saaro oo ciddeenna ah. Wabilaahi tawfiiq. Anigu taydiina waa bixiyey, go' shaala oo xariira oo aan jircaliyi lebiliyi qaawani iyo galaadi ka keenay baa madaxa kaa saaray Mamalyuuney. 1001 jeer raalli ahow dhinac adeer gacalis. Wabilaahi tawfiiq.
Ha, horta ii kaadi madaxweyne, qodob yar baa kuugu daraya intaada tegin. Madaxweyne, maamada waana raali gelinaynaa intii qolalkii Hawiye ay ku maamuuseen oo ay waana ognaa maamadu dhaqaalo uma baahna, laakiin waxa kan weyneyn baa la yidhaahdaa. Markii hadda tusaale ahaan markii waxa weeye gar la qabanayo oo kale, dee gartu ma qalalna. Sidaasi lamid ah tolkeed ay ka dhalatay in badan baa waxaa isku soo daba noqotay mee qol halkaana laga geeyo, maxaa halkaa laga doonay qolkii inkii ugu seebsanaa caawaan joognaa. Markaynu nimankaa hadalka sii siino in maamada waxa weye maxay ahayd ii sheeg, aynu waxa weye bal raali gelino oo intii qolalkii Hawiye ka dhacday in lamid in halkaa ka dhacdo. Arrinka aniga eje waa u gada gashanaynaa, waana kasoo wada hadalnay. Adiguna haddaa soo afuraysa waa noo soo noqonaysaa, dhib male. Bal nimankaasi annaga hadhow toobigeen u noqonana.
War maantay kala baxaysaa, maantay kala baxaysaa. Haddii milyan lagugu dhuftay, 2 milyan baa lagugu dhufan. Haddii 2 milyan lagugu dhuftay, 4 milyan baa lagugu dhufan. Ku soo arka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay Radaan Muraabag, meel kastoo aad joogtaan, intii sooman waxaan leeyahay Ilaahay soonka ha idinka aqbalo, intii afurtayna waxaan leeyahay Ilaahay cibaadadii iyo soonka aad gudateen Ilaahay ha idinka aqbalo. Kinka Biciidyahan, Yubos Siciid, laba nin eedaday saddex jeer bay eedaday tahay Malyuun ayaan la guure. Waxaa idinku salaamahayaa iyo inta hoos joogta waa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Anoo ku hadlahaya afkii Daarood Ismaaciil, kii Majeerteen, kii Harti, dhammaantood anoo aan kala qaadin, kii Kablalax, kii Mareexaan, kii Leelkase, jifi kasta oo Daarood Ismaaciilah, kii Yuusuf Daarood, anoo ku hadlahaya eedaday macaan oo ah saddex jeer eedaday, saddex jeer bay aniga Maama Malyuun eedaday tahay, bay qaraabo ka yihiin isku dhow, waa eedaday. Mar dhinaca faamiliga anigu aan ka soo jeedo baan iska soo gallaa, eedaday bay halkaasna ka tahay. Mar waa gabar Majeerteena, Cali Ibraahiina, Landheere Landheere dhalaya, waa eedaday.
Yubasa degan.
Intaasba anoo ku hadlahaya waxaan leeyahay eedo, eedo, 1001 jeer 14-ka Qur-aanka cadadiisa baan waxaan ku leeyahay raalli ahow. Wax allaale wixii faamiliga ama Daarood Ismaaciil kaa soo gaaray ama aad ka tirsanaysid, eedoy macaanay, waxaan ku leeyahay cimaamadii boqorka, tii suldaanka beesha reer Biciidyahan, tii garaadada, tii suldaanka Warsangeli, tii ugaaska Mareexaan, tii sadanada Leelkase, reer kaste miqaamka uu leeyahay isimadayada, shaalkii quruxda badnaa oo ay lahaayeen baan madaxa kaa saaray. Guul iyo gobonnimo, sharafu dushaada ha ahaato. Dadku ma sinna, aniga waarid baad ii tahay, saddex jeer baad waarid ii tahay. Eedda guulaysaan ku leeyahay. Wax dambe oo dhici doono haddii Alla idmo oo noga kaa imaan doonana, eedo, ma dhici doonto. Hadday dhacdana waanu xakamaynaynaa, waayo qalbi aadana waa maskiin, dadku waa tiro badan yihiin, shan qof iyo saddex qof oo wax isku sheegi kara ma nihin. Wax kastana waan kaa xaal marinaynaa. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan sharaftaada iyo karaamadaada iyo qurux macaan. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa in haddaad kab ka tulanaysid kabihiisaa la eegaa. Sharaftaada iyo quruxdaada iyo karaamada Daarood Ismaaciil dhexdii aad ku leedahay inaanu muujinno, annagoo aan iskala qaadqaadin, annagoo jifi jifi aan isku kala qaadin. Beesha Daarood Ismaaciila qolkan hadday ka dhacayso caawa iyo meel kaleba hadday ka dhacayso ama waqti aan qabsanayno, dad badan baa haddana daawanahaya, 959 qof baana daawanahayo Daarood Ismaaciila. Intaas waa intaas. War odayaal, go'aanka haddii Rabbi idmo noo gooya halkan caawa hawshaasu inay ka dhacdo iyo in aan wakti qabsano.
Caawa, caawa, caawa.
Aarka Nugaalow, inaad horta nimankaasi waxay wax u qabteen.
War ma Maqashaan anigo aan hadlay u kaadiyana.
Hayaad horsiidaa.
Horta waan salaamay dhammaantiin inta meesha ku jirto, aanan kala qaadayn. Maamulyuun eedadeena si gaar aan u salaamayaa, ninka qolkaas kalena waa salaamayaa, aarka Puntland iyo ayaan la gurayna waa salaamayaa, ninka kaloo martidaana waa salaamaya isagana oo nagu dheeriga. Horta mid baan ii sheegay, ilma aryaalow, arrintaani horta waa arrin qurux badan. Maamalyuun in raalli noqo, xaalmarin iyo xumayn intaba la siiyo waa arrin wanaagsan, wayna qurux badan tahay, waana ku faraxsannahay. Dad diidayana ma nihin, dad ka cararayana ma nihin. Waa eedadeen, waa qofkii noogu magaca sarreeyey, waa qofkii social mediaha Majarteen ugu horreeyey yimaado, waa qofkii ugu maamuuska sarreeyey, waa qofkii ugu codkarsanaa weliba. Intaasba waa isku darsata Majeerteen, qofka ugu codkarsan, qofka ugu saamaynta badan, qofka ugu sharafta badan, intaba ayadaa qaadatay. I'm so happy horta inay nala joogto caawa, noo qabsoontay, madal nala fadhido, diyaarna u tahay inaan raali gelino ama xaal marino.
Eedda macaan, horta kun jeer baan ku leenaha raali noqo. Midda labaad oo ah inaadeer waa cimaamadayna ilma eryaal, horta arrin baa socoto, mana fiicna in tolkeen arrintaan caawa halkaa soo fadhiisano waa la cimaamadayaa. Eedaday la dhaho halka ay caawa dhan fadhido, nobody aan ka aqbalaya ma jirto. Eedaday waa la cimaamadayaa, laakiin wakti bay leedaha lagu cimaamadayo, waa loo diyaar garoobayaa iyadoo faraxsan oo bointi leh oo lagu faraxsan yahay oo halkaa ay fadhida baa lagu cimaamadaya. Laakiin inaadeer eedadii halkaas mar labaad inaan social media isku qaqabsano, dagaal ka dhaco, hebelow wax soo dir dhacda ma rabo. Inaadeer sharaf bay ii leedahay, waan soo wada heshiinay, waan soo wada hadalnay, ixtiraam bay u hayaa, iyadana ixtiraam bay i haysaa, waan ka soo wada hadalnay. Cimaamadkeeda iyo sida anagu u weyneynanana inaadeer waktigeeda noqonaysaa. Laakiin caawa halkaa intay fadhiisato caawa dhan cid wax laga sugayo iyo cid aan wax soo dirayn aan la garanayn, inaadeer laga cidna ka sugi mayso. Waa mahadsantihiin, waan ugu sharfaynaa, laakiin wadahadal baa noo socdo, mid tol iyo mid majeertay ama hadday noqoto. Maamalyuna waa cimaamadaynaa, waa weyneynaynaa, karaamadeeda iyo sharafkeeda kor baa u qaadaynaa. Laakiin inaadeer macaana ima muuqato hadda cid u diyaarsanna ma jirto, cid lagu ballamayna ma jirto, cid mataqaanaa la isla ogaana ma jirto. Maamalyun waa xaal marinaynaa, waa raalli gelinaynaa dhammaanta. Yuuba soo qabo sharafteeda iyo karaamadeedana.
Kinka bicdiyahanow, isugu waxyar.
Inaadeer dad baan u diyaarinaynaa.
Aan hadlo.
Isugu waxyar.
That's it.
Wixii waa i khaladeen inaad wax yar ii kaadiya.
Maya.
Inaad horta Yubosokiin bicdiyaalow, horta wax yar inaad aarka ogaalow, raalli haw inaad kaa boqol.
Maya, ayaalow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta yuboso inaad horta maamada inaad isku koobtid ma aha, annagana inaad khalad fahantid ma aha. Horta waxaa halkan cimaamad ma aha waxa halkan yaala. Waxa halkan yaala waxa weeye, maadaama aynu maamadii raali gelinay, tusaalaan ku siinayaa. Markii qolkii Hawiye tegaysay caawa, iyadoo bilaa cadiifad ah baan hadlayaa, dhegeyso. Markii qolkii Hawiye tegaysay maamada wakti laguma xirin, cidna wakti uma qaban, si laandheeranimo ay ku jirto. Waxa weeye nimanka Hawiye jacayl iyo wanaag bay u muujiyeen, wayna u qalantaa in adeer. Annaguna Majarteeno dhan halkaan way joogaan. Waa qolka waxaan u malaynaya inuu yahay qolalka ugu badan Majarteenku ay yimaadaan. Ninkana waa nin kaliyaro seefa weeye. Marka dee dadka kale ee Majeerteenku waa ballaaran inaad reebicidyahan keliya ma aha. Wixii idinka oo reebicidyahan oo hoose oo idinku aa isla dhammaynaysaan, maamadu way ballaaran tahay. Dee jacaylka iyadoo laftigeeda way ku faraxsan tahay in maanta waxa weye tolkeeda ay isku dhiidhiibayaan. Sidaan oo kale madalaha iyaga maysan imaan jirin ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa saakaanu ka shaqaynaynay. Bal horta miyayna anagu awood u lahayn saacadda barta aynu taagannahay in qofka iyagu aynu weyneyno? Ilan waxa qofka maamadu GB ma aha, war qof aan la aqoon ma aha. Miyaynu awood u lahayn inaynu weyneyno oo iyada ku qabsatay ama cid ba anaga naga dhaqaala badan? Adeer, maamadu waxay degan tahay saddex room, waa $1000 above wey. Bambaas annaga garanayna inaan joogi jirnay. Lacag uma baahna, laakiin waxaa la yidhahdaa qadarin iyo muxibo iyo soo dhaweyn baa la yidhahdaa. Maadaama aan maamada annaga caawa is cafinay, waxa weeye maxay ahayd, jacayl badan tusnay, intaasoo Majeerteena, mid shibay nagu daawada, mid caadi noo daawada iyo mid naga maqanba. Marka maamadu dee awalba lifeka way ku jirtay, way joogtaa halka ayay noo joogto. Dad iyo waa kale annaguna aan la hadalno. Waxa weeye bal dee annagaa Majeerteen oo dhaqaalihii Majeerta annagaa leh. Marka koyna socona meesha ta yaalla inaadan annagu waxaynu aragnaa inaynu maamada ugu booga dhayeyno. Wixii kaloo idinka wada hadal oo idiin hooseeya, waxay dee annaga tolkaa maba aaminsanaba inaan ku ceeboobin. Tani meel kale ay ka xiranaysaa. Waxay maamadu sheegaysay annaga in dhawaalaa nala yiri halkaa wey, maxaa laga doonay? Haa, in dhawaalaa nala yiri. Caawa qolka yagii baan joog, barnaamijka waa soo xiraynaaba, qolka yagii baynu joognaa. Sidaasi la mid ah idinku haddii reebicyahan hoose xigtada way kula sokaysaa, waa runtaa. Reebicyahanka hoose hadduu wada hadal idiin socdo, dee qol soo furta ama kaaga ha noqdo ama mid kale, idinku waxaa sameynaysaan isku soo afgarateen oo taleefon ah sameeya in adeer gacaliya. Laakiin annaga caawa Ah.
May maqashaa?
Okaadi, kinga biciyahan anaa uga jawaabayay, galmuudka ka soo bixin.
Inaadeer horta dhegeyso, horta inaadeer dhegeyso horta.
May, kinga biciyahan.
King Biciidiyaan, King Biciidiyaan, adeer macana, adeer King Biciidiyaan, muudgal, adeer King Biciidiyaan, King Biciidiyaan, muudgal, King Biciidiyaan, muudgal inaad waa hadashay, muudgal.
Okay. Okay, aan hadlo maama, wax yar aan kaa qaato. Aniga mid baa idiin sheegaya horta. Maamadu waa maamadayadii, waa eedadayo. Ma jeerteen markii la yidhaahdo, aniga kinka biciidyahan iyo ejay baa family ahaan u xognaniyo. Xaqiiqada in laga leexdana ma ahan. Hawraarey nina si kuu yidhi, nina si kuu qaaday. Nin yahow, dadka hadday jiraan dad wax kala doonahayana, waxaan jeclaan lahaa si toosa ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa.
Si toosa ha u soo wada baxaniyo in adeer wax maamada cimaamadka annagu aan cimaamadayno, aanu soo dhoweynta aan u samaynayno, In adeer waa wakti baan u yeelaynaa. Wax soo booda ah iyo wax soo kudeeye qaba ah, ina adeer, meeshaan ma taallaniyo, meeshaan ma taallo sida fakarka anigu aan qabo.
Hal mar waxaad soo qabataa
Sug, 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 sug.
Ukaad islaan ukaad afhayeenka ummadda soo qaba inaad hal mar.
Okay, hadalka hala kala sugo.
Waxaan samaynaynaa.
Hadalka hala kala sugo.
Afhayeenka ummadda soo qaba hal mar.
Okay.
War maamulyo macaawi reebicdaha waxay tahay waxaan la isku koobaya adeerow ballanta la qabanayay
Okay, noo soo War in adeer warbalukaada
Soo saaro afhayeen, gacanta uma saarno, soo saaro kudhe.
Aniga u dhegaysta, maamada wax cimaamada oo halkaan habeenka caawaya ka dhacahaya ma jiro. Cimaamadka maamadayada eedadayo sharafta leh wakti baanu qabsanaynaa, annagaana soo dhejinaynaa, annagana naa go-anta, ayaduna raalli bay nooga tahay oo waxa quruxda badan oo caqliga saliimka.
Ma adaa ballan qaadaya? Anigu hadal ma rabee, ma adaa ballan qaadaya?
Anaa ballan qaadaya, aniga aarka Puntland ballan qaadaya, ballan anaa waxaan qaadayaa xilliga la cimaamadahayo go'aan intaan kasoo wada gaaro inaanu soo dhejinno, wakti u yeelno, halkaa maamadayada aan ku sharafno. Inaad wax soo boodaa oo caawa halkan ka jirtaa ma jirto.
Maamadan hadalka waa siinaynaa anigu kolley si khaldan.
Anay saddex jeer ay aniga eedaday tahay, saddex jeer bay aniga eedaday tahay, saddex jeer bay aniga eedaday tahay.
War soo qabata ninka dee
Inaad
Adeer, ninka ma saarno, ninka ma saarno.
Inaad horta waa iyo boos siinaynaa.
Aan hadla dee. May, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo inaad
Ma inaan soo gabagabay waxa jiidin carabkee.
Magacoo saaran.
Inaadeer mawdka naga galdeen.
Afhayeenka ummadda.
Magaca loo saaran.
Ama Maxamed.
Inaadeer mid okay, maamadu waktigaas baan usoo dhejinaynaa, hawshuna sidaas weeye. Hadalkan ayaan la iga dambayn.
Yarkan hadduu yahay ii sheegaya.
Ballanqaadkaas anaa sameeyey. Guul iyo gobonnimiyo. Muud baan galaniyo.
Intaada Yarkaan miyaa yarkaa rabtay?
Maaha, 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 maaha.
Okay, adeer macaan, raalli oo yaa adeer, raalli oo 100%.
Ha ubax soo dirsan dhee. Okay.
Maxamed Soomaali, ha, okay, waa arkada arkay.
Inaadan horta dadkii ilaa haddeer waxa weye waxbayna khalad fahmayaan. Inaadan khalad fahamka iska daaya, kalsooni xumadana joojiya. Yubos waa kugu soo gudbinaya halka ere baan oranaya. Ilma adeere, wax annaga hadda aan wixii waqti aa u qabanaysaan u qabta. War annagu halkaa raaligelin baa ka dhacday, wax kastaba ma jiraan. Hawiye qolkooda maamadu cid ay taleefon ka wada hadleen ma jirto. Qof yar oo jambar loo tuurayo oo qol Hawiye la geenayana ma aha. Iyadaa xiskeeda ka aragtay, iyadaa xumaan badan aragtay.
Ina Faaduma Dheer ma soo qaban kadib.
Markay tagtana
Ha soo qaban ina Faaduma Dheer, ha soo qaban.
Adeer macaan, qofkan soo qabanaya anaa soo qabanayo, adeer macane, ku soco.
Warniyow adiga qof adiga hadalka Inaadan waxaa inaad waxaasan qaskaasaan diidayay. Marka inaadan muhiimaddu waxay tahay dadka hoos bay kusoo qorayaan. Muhiimaddu qodobka marka muhiimka ah wuxuu yahay, war maamadu iyadaa iskeed meesha u tagtay, meesha ay joogta baana lagu caleemo saaray oo waxa weye lagu soo dhaweeyey oo muxibo iyo jacayl loo muujiyey. Sidaasi la mid ah war annaga qolkayagii bay joogtaa, 900 ma jirtana daawanaysa iyo in yaroo lagu qurxiyey. War miyaan awooddaa lahayn anagu aanu samayn karin halka anagu taagan? Miyaan maamada raaligelin karino halka haysaha iyaga iyo wax iyaga aynu daaran karino? Idinkuna wixii cimaamad ah meel gooni ah dhiga, wixii kale oo waxaanu jacayl inaadan macaa waa isku darsan karnaa. Marka hadda maam farankaad maanta qol ugu korta anigu ahaa, aniga adigu ahaa waa ballan qaadi kari waaye. Adaa ballan qaadaya, waxaa tiri anaa ku kaxaynayaa tiri. Haddana waxaana leedahay anaa ma ballanka agtaada iisi ka ah? Marka waayahay ah kow, ma ballanka agtaada iisi ka ah?
Isiiya Aniga isiiya.
Ha sii daaya.
Eeda siiya.
Maamulyaha hadalka siiba.
Aniga isiiya. Horta waxaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa gees lo-aad kuleylkaa lagu gooyaa.
Ku soco.
Nimankiinaan dhalinyarada ah soo ma rabtaan caawa inuu caleema saarku halkan ka dhaco? Yaa raba?
Anaa rabaa, anagaa rabna.
Adiga kow ayaa.
Aniga iyo AJ sii daa.
AJ labo, yaa kale?
Anigana waa ku raacay.
Yaa ku raacay?
Anigana waa ku raacsana, waa ku fikir ah.
Ubos, okay. Waxaa idiin sheegayaa marka meeshaan xoolo badan lama rabo. Aniga habeen hore haddii lay caleemo saarayo raalli haw la yiri, oo caawa idinkuna aad i caleemo saartaan ood raalli haw i tiraahdaan, soo halkaas iigama muuqata inaad i jeceshihiin.
Aad iyo aad.
Habeen ku xiga hadday kuwo kale i caleemo saaraan oo raalli ahaw i dhahaan, hadday maalinta ku xigta reebicdiyahan dhahaan raalli ahaw, hadday ogaadeen ay dhahaan raalli, soo un wax albaab furmay soo maahan. Maxaa marka dib loogu dhiganayaa? Waxa aad jeceshihiin sameeya, xiniyihiina cuskada, tijaabiya dadkiina, go ahead. Maxaa la isu jiijiidayaa meeshaan? Cidna kale xigta, annagoo dhan ehel baynu naha. You boss ba hadda waxaa loo qabaa inuu reer kale yahay, maaha, waa wiilkeennii. Ma fahantay?
Qolkaana waa qol Majeerteen. Shalay markaan qolka Ubos fadhiyena waxaan fadhiyay qol Hawiye. Kaas kana xurmaan ku haystaa, kaasna jacayl baa laygu tusayay, kana jacayl baan ku haystaa. Marka maxaa la isu kala fogeynayaa? Waxa aad jeceshihiin hala sameeyo. Wax lala daaha iyo dadkan waa wada daalan yahay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, sida la isu soo helayaa adag. Qofka dhalinyarada ah intuu ordayo energy leeyahay, haddii orodka lagu baajiyo wuu baaqanayaa. Ma fahantay? Marka waxa aad jeceshihiin haddaa hadda ka dhiganaysaan iyo haddaad dib u dhiganaysaan, waxa aad jeceshihiin sameeya.